Inkastoo dalalka Carbeed ee Khaliijka lagu tilmaamo kuwo rabaayadu ah reer galbeedka, islamarkaana si weyn ugu tiirsan, haddana waxaa maalmahan taagneyd arrin aad u la yaab leh oo dhexal sugayaasha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay kula kaceen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sida uu daabacay wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan iyo dhiggiisa Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaayid Aali Nahyaan ayaa diiday in ay telefoonka ka qabtaan madaxweynaha Aqalka Cad ka arrimiya ee Joe Biden, kaas oo doonayay inuu kala hadlo arrimo xasaasiya oo taagan. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in Aqalka Cadi uu ku guuldaraystay sidii loo wada hadalsiin lahaa madaxweynaha iyo labada dhexal suge oo wadahadalkooda uu dalbaday. Madaxweyne Biden ayaa la sheegay inuu damacsanaa sidii uu dalalkan hodanka ku ah saliidda ugala xaajoon lahaa xakamaynta sixir bararka shidaalka oo gaadhay halkiisii ugu sarraysay muddo 14 sanno ah. Waxaase la sheegay in Biden ku hungoobay iskudaygaasi. Sababta ay madaxda Carabtu u diiday xidhiidhka madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wadahadalka u socda dowladda Iiraan iyo waddamada reer galbeedka oo maraya meel gabagaba ah, kaas oo haddii uu midhodhalo halis ku ah waddamada Jasiiradda Carabta oo la kulmi doona tartan dhanka saliidda ah iyo weliba saamayn dhinaca gobolka ah oo ay yeelato Iiraan. Waxaana ay waddamadani marar badan saaxiib Maraykanka kula ahaayeen in dabarka lagu sii giijiyo Tehraan si ay iyagu u noqdaan kuwa keliya ee wax laga weydiiyo gobolka muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Waxa kale oo iyana meesha aan ka maqnayn qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray, taas oo dalalka soo saaraa u arkaan fursad aad u weyn. Foostada saliidda ah ayaa kor u dhaafaysa $130, iyadoo dowladda Maraykanku ay danaynayso in hoos loo dhigo qiimahan, balse dalalkan Carbeed ayaa ku adkaysanaya in aan hoos loo dhigaynin ilaa ay ansixiyaan ururka waddamada saliidda ku hodanka ah ee OPEC. Waxa iyana jirta warar kale oo sheegaya in dalalkani kaba xidhiidh furteen reer galbeedka oo ay wareegeen sida dhanka Ruushka, iyadoo tuhunkaasi uu sii xoogaystay markii dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo duulaan ku qaaday dalka Ukraine, taas oo loo arkay in Sacuudigu uu garab siinayo Moscow. Waxaana ilaa hadda dad badan la yaabeen in madaxdii Carabta ee lagu eedayn jiray inay u dhaganugul yihiin dalalka reer galbeedka ay taleefankii ku dhegaysteen dalka adduunka ugu awoodda badan ee Maraykanka. Waxaana dad badani ku doodayaan in ay jiraan arrimo aan weli soo shaacbixin oo intaasi ka sii qoto dheer, kuwaasi oo u dhexeeya dalalka Carbeed iyo Washington. Waxaana ay tani noqon doontaa mid wejigabax ku keenta dalka Maraykanka oo si weyn ugu tiirsanaa taageerada uu ka helo dalalka hodanka ah ee Khaliijka, kuwaasi oo kala shaqayn jiray arrimo aad u badan oo khuseeya mandaqadda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida Muslimka ah.